Magacaygu waa Mustafa Cali Cumar. Waxaan ahay nin reer Burco oo Habar Jeclaa. Habar Jeclo waxaan ka ahay reer Daahir. Reer Daahir, reer Yuusuf baan ka ahay. Bahawal baanahay, reer Samatar baanahay, nin reer maxaa Samataro, reer Lixidha baan. Magacayga Mustafa Cali Cumar Cagaweynaa layahay. Ummadda Ilaahay dee intii taqaanay dee way garanaysaa, intii aanay aqoonna magacayga dee garanaysaa. Waxaan ku xidhanahay Libiya, intaasaan Libiya ku jiray. Waan jajabana, garabkaas iminka way jaban yihiin, kalxantu way jaban tahay, feedho way burbursan yihiin. Marba qof ay soo kiciyo, dadkaasaan meesha kula xidhanayo, marba markuu naqaskuga dhigo ay kiciya. Sidaa ay tahayna wax waxqabada weli ma helin, bartaasaan ku jiraa. Dee reer Daahirow ama Habar Jeclow, kollay toona dee xigaalnimadiinnu inaanan meel laba aanu dee ku gudbi waaye. Bal Soomaali baan u qaylo dirsanayaa marka iyo dadka Islaamkaa, bal inay bal meeshaa uun iga saaraan, meelaha Ilaahay, gidaarada Ilaahay baan ku dhintay, bal xeradaasuun inay iga saaraan. Intaasaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed. Ehelkii anigu aabbahay 60kii buu dhintay, ma kumama ma garanaya anigu aabbahay si Allah isu eko, laakiin ehelkii dadkan ka soo jeeday dad waxay ku noqdeen dee magacuun Daahirka ah. Marka insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war inaan Ilaahay halkaasoo kale idinku ridin, bal niyow iga saara, halkaasay iga dhaafi weyde.